Lixle dhabteeday kaga baxday. Haye, Maxamed Cali dhabteeday kaga baxday. Haye, in shu mid kubadda ciyaaray hor dhigeen buu yiri, waana garanaya. Mase miisina saan buu dhabteeday kaga baxday. Kii halgami lahaa iyo kii ka hadhi lahaayo, kii hugululexshay hogaanshay luquntii halyeyga shiidow, taariikhdu way hadhi waanay kala hufmaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabay dhammaan asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaanto idin wacnaato. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheerta waa xaggiina. Waxaynu halkan ku kala maqnay dhowr cisho. Dee waxay iska ahayd shuwaal iyo maxaan ku dhahay ciid iyo maxaan ku dhahdaa, dee howluwa iska yara nasashaa jirtay. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay waynu isu soo noqonay maanta, howlana soodii bay u soconayaan. Waxaan doonayaa inaynu taabanno ciidamadii Puntland ee meesha lagu soo ururinayay huwanta ahaa ee kililka shanaad iyo gaarsiiya isaga yimi Puntland iyo maxaan ku lagu ururinayey, ciidamadii oo kolayo kaga baxay Sool. Iyagii waxay tignika lahaayeen, wixii ay wateen dhuumi yaryaraa, way dareereen. Dareerka ay dareereen muu ahayn mid ay iska dareereen, muu ahayn waraaqa la isu diray oo la yidhi naga dareera, muu ahayn yacni mid la isbaryayo, mid waktigu keenay buu ahaa. Ciidamadaasi wixii ay ka dareereen iyo waxay arkeenba annaga oo idinka sheekayn doona iyo sida ay ku dhacday. Horta halkan ka eega, iyagoo kolonyo ah oo waddada qabsaday.
Saleebaan miyaa macallinkaagiiya ayagaa afkana malab ka dhiga uurmariidna ah, goortay muraad leeyihiin wada macaanooy, marka ay maree kula helaanna kugu maroojooy. Qowmiyadii dumar maamula sida majeerteenka iyo mow dameer lagu rara marax ma reebaan.
Waa aragtan baan malaynayaa. Ciidankan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii huwanta. Waliba ciidankan wuxuu badan yahay nimanka la Cumar Maxamuud. Waxa weeyaan ciidankani dee waxba laysuma jiro, waa laysarkaa, waa laysog yahay, meel baa la wada joogaa, dadku wada shaahaa. Waxay ogaadeen waxa ay meesha ku hayaan iyo waxa dul taagan ee ku wareegsani nooca ay yihiin. Waxay isu noqdeen laba awoodood oo isu jira cirka iyo dhulka. Markii ay arkeen awoodda meeshan lasoo dhigay la yidhaaho Oog ilaa Guumays inta u dhaxaysa, hubka iyo ciidanka iyo waxa meeshaa hardafaya ee aynaan horeba u arag, adiguba caqlaad leedahay ee carar maxaa dhaantaba ka dhacday horta waad garatay soo maaha? Intaa weliba waxaa u dheer culays siyaasadeed oo caalami ah, waayo jamhuuriyaddan Somaliland waa jamhuuriyad hortood dowlad ahayd, iminkana 91 ilaa maalinkan maanta ah dowlad ahayd. Caalamku uu ka dherigsan yahay taariikhdeeda, cidi waxba kama weydiiso Soomaaliya. Markaa nimankani waxay ogaadeen dhinacii siyaasadda iyo dhinacii awooddaba in lagaga horeeyo. Deni laftiisu waa nin waxog, isaga ayaa talada ku bixiyey in laga soo baxo. Waan meeshaasi meel la xamili kara ahayn xag siyaasadeed iyo xag awoodeedba. Nimankan haddaba maxay arkeen ee ay ka soo qaxeen ee ay oog ku arkeen? Halkan la yaree.
Kuwaa nabad ku caynaanin jiray caawa waa halis.
Iminkay catow iyo nabsiga la idijiidaan, aniguna cadkaygii dhacsada iga cilaallaa. Haddaanaan cadaawaha ee helay caynka ku asiibin, xabad loola ciilqaday haddaanan caarayuub gelinin, ciil ba igu raagaya haddaanu faras ku caatoonin, irka iyo haddaan layga dayin cagaha hoostooda oo aan Isaaqaa cartamay caawa laga giigin, cadka iyo haddaan caanihi iyo ceeska laga dhaaran.
Waad aragtaan baan malinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciidan, hadday tahay hub, hadday tahay maamul, hadday tahay protocol, hadday tahay kala dambayn, hadday tahay adayg iyo karti, maanta waxaan ku leeyahay Geeska Afrika ma ay joogto mana jirto dowlad kala dambaynta caynkaas iyo awoodda caynkaasa lihi. Waadna arki doontaan, ka hor dhici mayno, ayaamo yar dabadood Somaliland waad arki doontaan isagoo ciidanku sida kuwaasoo kalaa kolonyo ah, isaga oo ku socda xadkii Somaliland. Way soo dhowdahay, been idin sheegi maayo. Xadka waa lasoo xidhayaa, ciidanku xadkuu tegayaa. Caalamku wuu aqoonsan yahay maanta Somaliland, qarannimadeedu wuu aqoonsan yahay. Lama ogola jiidda intaa leeg oo cid waliba ka qadhaabsanayso oo maxaanku dhaha kudkudihii, maxaanku dhaha girisihii, shirintii, gabaaraydii, tii garabcas, tii gafanii, intuba ay yaacayaan. Caalamku ma ogola. Dalkani waa Somaliland. Somaliland ciidankeeda ayaa gacanta ku haynaya, isagaa xadka tegaya, calanka Somaliland baa ka taagan. Insha Allah Jamhuuriyadda Somaliland way dhaqaaqday, way socotay, awood ahaan bay u socotay, maamul ahaan bay u socotay, isfaham bay u socotay. Waad ogtiin maanta laba xusbo isayaa ma jiraan, laba bini aadam oo isayaa ma jiraan. Dadku waa walaalo, dan quray wada leeyihin, dhinac quray wada socdaan. Tashuushkiiyo naxligii Ilaahay uu ka dhex saaray. Cid waliba waa inay halkaa niyadda geliso Somaliland inay gacanta sare leedahay, Somaliland calankeedan taagani inaanu marnaba rogmayn, Somaliland awooddeedu inaanay soo noqonayn, Somaliland inaanay ahayn brank ee ay tahay wax jira, jirina doona, joogina doona. Taas waa midkaa. Waxaan doonaya inaan idin yara taabto Allah iraxma, Allah iraxma, ninkii la odhan jiray Sooraan. Sheekadaa waxaan usoo qaatay Khaatumo. Waa maxay Khaatumo? War qof Somaliland daraa tahay, waxaana adduunyaduna kaa qorayn, cidina garanayn, waa ceeb inaad sheegato. Laakiin waxaynu xaq u leenahay haddaynu nahay Somalilanderka, ciddii wax saluugsani inay taa war waxaasa annaga naga maqan. Markaa dadkaa shacabka ah ee la qalday iyo 40 nin ee khaa'imiinta ah ee shacabka ku guuray ee sheegtay waxaan jirin ayaa waxaan ku xasuustay sheekadii Sooraan, Allah raxma. Wuxuu yidhi, warnimayo waxaydaan ahayn weligiin ha sheeganina. Wuxuu yidhi, beri baan si mujaahid sheego, mujaahid baan si sheega buu yidhi. Markaasaan dhalinyaro badan baa igu soo buuqday buu yidhi. Masaan miiska gacanta ula dhacay. Dadkii waddankan xoreeyey baan anigu, dadkii dhiiggooda u soo cabay baan ahay, dhiigga iyaga baa imika ku xaragunaysan oo ku jiiftaan. Lixle dhabteeday kaga baxday. Haye. Maxamed Cali dhabteeday kaga baxday. Haye. In sho mid kubadda ciyaaray hor dhigeen buu yidhi, waanan garanay miisina saan buu dhabteeday kaga baxday. Dee markaasaa laga waray buu yidhi qosol wik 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 wik. Firdhihii wuxuu yidhi odagare moofada ku haysa yaro Yagoori aanay madaxweynaha qaad waryaahe qaraf siiya, dowlad ma noqoto. Reer migaa markay degaanee roob meel helo ayay odhan jireen, qarafkii baa naga qoyay, qaraf ma haysaan, qarafna siiya, reerka halkaa degay baanu nehe. Adigoo jees yaroo qarafna siiya ah inaad ruuxdo madaxweynaha Khaatumo waa laga wacnaa. Shacabkaaga la mowqif noqo, shacabkaagu waa Somaliland, waanu caddaynaynaa. Bal halkan imika ka yara eega Laascaanood in yar halkaa ila daawada, magaaladii aa ogeydeen nuur calaa nuur halkay maraysay waa kuwaa guryaheedii.
Waa baleega magaalada Laascaanood.
Markii Somaliland ka baxday say noqotay baleega.
Waa kuwa.
Yaa u dhisi talo talow?
Haaban masuura.
Puntland aniga lama hayna waxba qabanaysaa.
Waa laga qaxay. Dadkii shicibka ahaa way iskaga yaaceen.
Talow maxay yeelayaan? Waar iska soo noqda, iska soo noqda.
Liannahu de maxay ka guraan?
Waad aragtaan say meesha tahay.
Maxay ka qabtaan?
Been baa qurba joogta loogu sheekeynaya.
Firdhiye.
Joogtiina been bay ka dhargiyeen.
Waa tan magaaladii.
Been.
Waxaanu ku leenahay in adeeroo shacabkaaga ha dhibin. Dadku waa dad Somalilandara. Maatadeenna iyo carruurteennana ha ku ciyaarin iyo dumarka. Ka daa baraankiga. Ninkii la odhan jiray Danina waa kaa kaa lugeeyey, danihiisuu qabanayaa, uu qabsanayaa. Waa boqortooyo guunoo waxbuu ogyahay, waxbuu hee og yahay. Waa arkayseen baan malanayaa magaaladii Laascaanood noocay tahay. Qoladan Xamar ee imika Xasan Sheekh hogaaminayana mid baan odhan lahaa: Xasanow, adig iyo dowladdaadu in yar halkaa ila daawada, in yar, in yar. 1960kii habeenkii labada calan la kala bedelayey weeye sawirkii 26-ka Juun. Waa beerta Xorriyadda gudaheeda. Adeeg saani ma u daawatay? Ma dowlad baad ahayd? Xaggaad joogtay? Miyaad jirtay? Anaa dowlad Soomaaliyeed jiray markaa oo Somaliland Republic ahaa. Eeg, Somaliland Protectorate baan ahaa. Habeenkaasaan iska rogay calankii Ingiriiska. Maadaa dafiri kara? Qir oo halkaa soo fadhiiso oo xataa dowlad naga horreysay ayay ahaayeen. Haddii kale adigoo saa u qalinaya inuu daboolka kugu foororinaynaa, cidina tan isma hortaagtee. Waxaan ku odhan lahaa kala baxa faraa Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso. Dadka qaar baa had iyo jeer maskaxdoodu aada u dambaysaa. Qaar baa daawaday askar Xamar wax ku baadhanaysa, dabadeedna haya aniga sheekadu maaha saas. Qaar baa waxay daawadeen niman diraystoo Xamar wax ku baadhanaya. Somaliland bay sidii moodeen. Niman soo xidhay dirayska, nin soo xidhay dirayska ciidanka, nin iyo laba meelaha ayaa waxa ay dumar kaga qaadeen moobilo magaalada gudaheeda, goor barqa ah, suuq yaroo cidlo ah. Dabaedna CC kamarayaashaa qabtay. Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland way ildheeriyiin. Waa niman aada u fog, waa niman aan cidina ka baxsan karin. Nimankaa oo Somaliland ceeb u soo jiiday dumarkii iyo caruurtii Somaliland ee iyaga aawadood loo galay halgamada ee la doonaya inay ku noolaadaan si sharaf leh, markii ay suuqa moobilada kaga qaadeen, gacan bira ayay ku soo qabteen ciidamada booliiska Somaliland, waana la xukumay. Waxaanu leenahay ciidamada booliiska, noolaada ya halkaa ka wada, cidina idinka baxsan mayso. Nin kasta oo sumcaddeenna iyo sharafteenna waxyeelayana sidaas oo kale in loo soo talago ayaanu jecel lahay. In yar nala daawada.
Waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedays ee dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $85. Maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Goobtanaynu taagannahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay, xukunkana kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo haddayna hor taagan. Ciidan ahaan iyo buliis ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inay halkan gar ku qaaddo maxkamaddu ciidanku. Siyaasadda dawladda iyo mabaadi'da ciidanku ku shaqeeyaaba waxay yihiin ninka ciidanka ah dirayskaa wixii lagu galo, dirayska isaga wixii dembiga lagaga galo in caddaalad loo mariyo, wuxuu isagu dirayska ku geystana in caddaalad la mariyo. Maanta tii baynu markhaati ka nahay. Askarigaa waxaa lagu soo eedeeyey isagoo dirayska xidhan inuu wax dhacay. Ciidanku deg deg buu kiiska u baadhay. Ninkii lagu eedeeye markhaatiyo ku sheegeenna maxkamad baa la hor keenay. Maxkamaddiina waa taa ku furtay, ku xukuntay, markay dhegaysatay gar caddaaladeed ka soo saartay. Waannu u mahadnaqaynaa maxkamaddii xeeraarinta ciidamada, ciidan weynaha buliiska iyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay dirayska waxaa lainoogu dhiibay dadka inaan ku ilaalinno, sharcigana ku socodsiinno. Taa ammaan baynu ku mudannahay, waa waajibaad qaranoo aynu gudanayno. Laakiin ninka xun ee dirayska dhinac kale si kale u adeegsada, tanoo kale isna ciqaab baa la marinaya, maxkamad caddaaladeed baa la hor taagaya, sidaa iminkaba ay markhaatiga inoo tahay.
Markaa guud ahaan waan uga digayaa xumaha inay ku kacaan ciidanku.
Noolaada waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Wuxuu yihi Maxamed Mooge, kii halgami lahaa iyo kii ka hadhi lahaayo, kii hugululexshay hoogaanshay luguntii halyeyga shiidow, taarikhdu way hadhi waanay kala hufmaysaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya, Somaliland guusha iyadaa leh, Somaliland guusha iyadaa leh. Waa qaran, waa qaran jira, way soconaysaa, way aqoonsan tahay maanta. Ninkii wax kale ku fikirayo, walaal, adigoo sharaf leh oo karaamadaadii leh, ciiddaada dhunko oo u soo noqo. Ka mabda' kale ku jira ama wax kale ku riyoonayo, been baad isu sheegtay. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, ha guulaysato, shacbigeeda Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo, noqda kuwii guulaysta ee horumar iyo barwaaqo gaadha ee isku xidhana isku danta ah. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.